Cabsi waxay tahay ma naqaano. Waxaana
Cutubyo ka tirsan ururka 10aad ee guutada 18aad ee Gorgor oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidankani oo ay siday diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ugu sarreeya howlgalka Soomaaliya ee Turkiga iyo saraakiil ka socotay hogaanada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Ciidamada soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa tababar ku soo qaatay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, tababarkaasi oo ahaa nuuca gaarka ah ee kumaandooska ee la siiyo ciidanka Gorgor. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa islaan sharaf ka qaatay ururka 10aad ee tababarka uu ugu soo dhammaaday dalkaasi Turkiga. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ciidanka ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isagoona kula dardaarmay in ay cadowga Al-Shabaab dalka ka cirib tiraan, maadaama ay aada u daciiftay awoodda cadowga ee uusan xilligani loodi karin ciidanka xoogga dalka.
Waxaan idinka rajaynaynaa tababarkii aad soo qaadateen inaad diintiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna iyo Soomaalinimadiinna iyo waddankiinna iyo shacabkiinna aad ku difaaci doontaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nasiib baad leedihiin. Waxaad ku soo abbaaranteen xilli Al-Shabaab awooddoodii iyo tabartoodiiba ay wiiqantay, xilli Al-Shabaab ay jabeen, xilli Al-Shabaab ay sukaaya soo dhiibeen. 3dii biloodoo ugu dambaysay 76 qof ay sukaaya soo dhiibeen oo intooda badan qoryahoodii wataan. Waxaad ku soo beeganteen xilli Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed ay isbarteen oo la ogaaday Al-Shabaab inuu yahay cadowga Soomaaliya iyo cadowga shacabka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay yihiin. Xilli la ogaaday baad ku soo beeganteen. Waxaad ku soo beeganteen xilli Shabaab la bartay diinta ay sheeganayaan inaysan ka run sheegayn, inaysan wadan diinta Islaamka ahaa ee Islaamka loogu talagalay oo sunniga ah oo Nebi Maxamed loo keenay inaysan ku dhaqmayn. Xilli shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed la bartay waxa ay wataan baad ku soo beeganteen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisa Al-Shabaab ka wada qeybo ka mid ah gobollada dalka, iyadoona ciidamadan ay qayb ka noqonayaan howlgalka dalka looga ciribtiraya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Maxamed Cali Sibriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.